Asalaamu calaykum, seetiin. Waxay kugu shaabadan doonaan sida inaad ka maseersan tahay oo kale markaad tusto dhaqankooda xun. Waxaa ka wadaa, markii yacni haddii aad tusaaleahaan aad shaqa meel shaqaha joogid, meel shaqa aad ka shaqeynaysid, meeshaas aad joogto ku shaqeynaysid, waxaa jira system uu leeyahay, system yani sharci u degan. Marka sharcigaas u degan, haddii uu jiro qof, magaranaysaa, narcissistic ah oo dadka, magaratay, dhiba ama dadka keeday oo nafta dadka u keenay, laakiin dadka asaga ka sareeya ay ogyihiin, balse aan wax shaqo ah laga qabanin, waxba aan la dhehayn qofkii. Haddii marka adiga aad tustaa dhaqankiisa xun, aad dadka ka sareeya aad u sheegtaa, dhahda, "Hebel waana kadeeday shalay, qofkaan is haysteen, maanta anaa is haysanaa, daraad aad qofkan kale murmaya, maalin kahor qofkan kale murmaya, qofkan wax laga qabto," markaad dhahdo, kuwa asaga ka sareeya baa waxay ku dhahaan, "Oo waad ka maseersantahay, waxaad ugu maseersantahay sababtoo ah sanad wiiga horaa lasii promotion oo wiiga hore aan dalacsiinay, marka saas awgeed waad ka maseersantahay, waxaad ugu maseersantahay camal, yani promotionka adiga dhalin leedahay asaga asina camal." Ama haddii, magaranaysaa, uu yacni aada laba qof isqabaan, labadaas qof qof uu yahay qof narcissistic ah, qof, magaranaysaye, yani dadka hortooda ayuu yani qofkaas hortiis, hortaada ayuu dadka kale, ama haddaa naag tahay ama nin tahay, yani hortooda, hortaada ayay qof kale ee kula kaftamaan si yani seductive ah, si yar shukaansi camal ah, hortaada qof kale ku shukaansana. Haddii marka aad yani dhahda, "Okay, anoo kula socday ayaad, magarasa, heblaaye ama hebel aad saas ula hadashay," ama magarasa aad horteeda yani ma jecli waxaas, dhaqankaas iska bedel, waxaa kule, "Oh, waa maseertay, waad iga maseertay, oh, waa maseer badan tahay." Ama magaca walaalkaa ayay kugu yeerayaan marar badan. Okay, markaa dhaha, "Warnayga magacaan leynayo, magaca walaalka haddaa rabtid or u tag meesha jooga, laakiin aniga magaca le, magacayga hebel waa taqaanaa, markaa ila hadlayso magacayga ugu yeer." Markaa dhahda, "Oh, walaalkaad ka maseer miya? Maxaad walaalkaa ugu maseeraysa? Ani maxaa ii kala tihiin adiga walaalka camal? Walaalkay adiga halaa ii tihiin. Yani aniga magac baan leeyahay, magacayga ugu yar, waa ogay inaan walaalkay aniga aan waxba ku ahayn, laakiinse magacayga ugu yar, maxaad magaca walaalkay ugu yeeraysaa?" Yani marka aad tustay inaad, marka aad yani isku dayday inaad saxdid ama aad tustaa dhaqankooda xun iyo waxyaalaha xun ay sameynayaan dadka ee adiga kugu hayaan ama dad kale ay ku hayaan, accountability isma xilqaamayaan, ma dhahaniyo qofkan wuxuu sheegaya waa run, waxbaa ka jira oo niyo waa kugu qaldam, raal noqo, magacayga, magac walaalka ama magac kale kugu yara weyngaan dhan ma ogeen, magacaada waa magac. Marka isma xilqaamayaan, adiga wixii kugu dilaan marka sida inaad waalan tahay oo kale ama inaad si wax kaa yihiin oo kale. Marka waad shakinaysaa, shakigaa ku galayba, niyo ma maseersanahay, macnaha qofkan kale ka maseersan, macnaha waalan, see wax yihiin? Maxaan kula amaan waxa ay sameynayaan waa wax ay ogyihiin, waa wax ku talagal ah, magarad in marka waxay rabaan ay ku wareeriyaan, madax kaa qabsadaan, maskaxda ay kaa qabsadaan, si ay u burburiyaan ama ay u xaqiraan xaqiiqada aad ku nooshahay, realitygooda. Waxay rabaan inaad sida ayagoo kale aad ku noolaataan nolol beenbeen ah. Waxaan ku dhaha, mafahanta? Dadka noocaan oo kale ah marka dad aad bedeli karta ma aha, dad aad hagaajin karta ma aha. Haddii marka aadan haye dhihin, iska aamusan, iska daba soconin waxay ku dhahaan oo sameey aad sameyn oo iska daba soconin, waxaad ahaanaysaa the trouble maker, qofka dhibka wada, qofka dhibka badan. Wax walba ay halleeyaan, qalad walba ay galaan, si walba wax u khasaan, adiga farta kugu fiiqan, ayakaa dhibkooda hadda ogaaya. Waxaan ku dhaha maanta marka dadka noocan oo kale ah yani waa yani dad hosaa hore u sheegay, waa dad yani narcissistic. Narcissistic sida hore u sheegay, dadka aan fahansanin oo ku cusuban ugu celina, yani waa cudur dadka nafsiyin ugu dhaca, kaasoo ku kalifiya inay aaminaan ama ay aaminsan yihiin inay yihiin dad yani importance ah, dad ku fadhiya qiimo weyn, dad, magarata, value leh, dad qiyam oo ku dhex leh, ku leh ama ku dhex leh ummadda. So waxaa garta ma marka xaqiiqada jirtaa waxay tahay waxay naftooda ka aaminsan yihiin iyo xaqiiqada iyo qofka dhabta ee ay yihiin waa wax aan isu dhowaan. Waxay naftooda ka aaminsan yihiin, waxa xaqiiqada dhabta ah iyo qofkay yihiin waa haweeney maalin. So waxaa garta ma marka haddii xataa aad runta u sheegto ama aad isku daydba qofka inaad saxdaa ama, magaranaysaa, bal aad tustaa dhaqankan waxaan uu dadka ku hayay ama adiga kugu hayo ama dadka kale, qofka kale uu ku hayo, yani adigiyaa u ekaanay sidii inaad waalan tahay oo kale, ama waxay isku day inay kaa dhaadhiciyaan inaad waalan tahay ama aad maseersan tahay, magarad. Marka dadkaa marka kale ku xeeran, dadkan kale marka ku xeeran way ogyihiin waxaan uu qofkan kale sameynaya, laakiinse ayaka they are part of the system.
Systemka ayay ka mid yihiin. Way ogyihiin waxa qofkan kale uu sameynayo, way la socdaan inuu dhaqanku uu sameynayo, waxyaalaha uu ku dhaqmayo ay yihiin wax xun. Kama hadlaan, ma waaniyaan, ma celiyaan, lama murmaan, sababtoo ah they are part of the system, waa qeyb ka mid ah systemka. Howshaan bay kamid yani ka mid yihiin, way la socdaan qofkan kale, way ogyihiin wuxuu sameynaya. Waxay ugu hadlayaan wuxuu yahay systemkaas ayay ka qayb yihiin. Marka haddii marka adiga aadan systemkaas aadan ka qayb noqonin, mar walba waxaad ahaanaysaa qofka dhibka wada, marka the trouble maker, qofka mar walba doonta luxaya waa adiga. Magarad xaqiiqada jirtaa waxay tahay marka adiga waxba kaama qaldana, ma waalnid, ma maseersanid, waxba si kaama aha, laakiinse waxaad diidan tahay dhaqankan xun ama systemkan xun lagu socdo ayaad ka hortimid ama aad diidan tahay. Marka maadaama aad magaranaysaa systemkan aad ka hortimid, systemkia wuxuu isku dayaa marka in ay ku majaxaawiyaan ama ay kaa soo qaadaan sida qof waalan oo kale ama sida qof maseersan oo kale, si marka geeska lagu gashto oo wax walboo dhahda, ma garanaysaa, yacni aynan u hirgelin. Hadalkay maguna ama waa in systemkaas aad ka qayb noqotaa oo waxaa weeye qofkaas wuxuu doonaa ha sameeya, wuxuu doonaa ha walaaqa, aad iska daba socotaa, iska aamusataa, haye hayuun aad iska ahaataa. Waa labadaas, wax ka dhexeey ma laha. Ama waa in, ma garanaysaa, aad yani waxaa jira waxa la dhahaa radical self acceptance, in aad naftaada aqbashaa, xaqiiqada taagan aad aqbashaa, in systemkan uu yahay system aanan wanaagsaneyn, system xun, dadka ka mid ahna systemkan ay yihiin dad xun aanan wanaagsaneyn, iyo qofka waxaan sameynaya uu yahay qof xun aanan wanaagsaneyn. Systemkan aadan keligaa bedeli karin, qofkan aadan keligaa bedeli karin, in aad waqtigaada sugtaa ilaa maalin maalmaha ka mid ah dad systemkaas ka mid ah ay soo baxaan oo adiga kula aragti ah, kula fikir ah, oo raba inay wax isbeddel ah sameeyaan. Waa inaa marka aad yani waa inaa midaas sameysaa ama waa inaa ignore garaysaa oo wax walbay sameeyaan ha sameeyaan iska daba socota, ama you have to be part of the system, waa inaad systemkaas ka mid noqota. Saddexdaas keliya, wax ka dhexay malaha, ma garad? Haddii marka aad tahay qof aan rabin inuu systemka ku biiro systemka, yani taasoo keenaysa in systemka uu ka hor imaanaya valueskaada, qiimkaada iyo waxaad naftaada ka aaminsan tahay, you have to wait your time, waa inaad waqtigaada sugtaa. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah in adiga systemka maadaama aad ka qayb tahay, in magaranaysaye aad position of power aad gashid, meel yani awood leh, Ilaaha awood iska leh, systemkaas dhexdiisa aad awood ku dhex yeelataa, awooddaasoo kuu siinaysa in systemkaas aad isbeddel ku samaysa ama aad isbeddel kusoo kordhisa, magarad? Marka waa inaad raacdaa, marka iskala soc kala mid ahaataa, adigoona isku dayna systemka bedesho ka hor imaada, magarad? Yani waxaad aaminsan tahay naftaada un, ciddi kale hala share gareen, naftaada un ha ku ahaato un. Marka laakiinse lagu dallacsiiyo oo position of power aad yani systemkaas dhexdiisa marka aad ku dallacdid oo position meel sare aad ka gaartid, taasoo kuu ogolaanaysa inaad isbeddel systemkaas aad ku samaysid, waxaad la soo bixi kartaa marka wax walbood aaminsan tahay, wax walba oo aad systemkan ka aaminsan tahay, sababtoo ah meeshaad joogtaa meel sare ah, cid kusoo bedeli karta ama cid hoos ku dhigi karta lama, sababtoo ah positionka ama meesha aad systemkaas aad ka gaarta ayaa meel sare ah. Marka waxaad doonta samayn kartaa, marka isbeddel baad samayn kartaa tartiib tartiib, marba midaa siibi, marba midaa siibi, marba midaa siibi, magar sida aad rabtay marka aad ka dhigi kartaa, marka saa rabtaa u maamulin kartaa meesha waxaa kaad maa. Laakiinse waa in aad waqtiga, you have to be patient, waa inaad samirtaa, waa inaad samirtaa. Sidaas keliya ayaad ugu guulaysan kartaa. Adalkay mugu dhaca ha isku day marka inaad dadkaas bedeshaa ama systemkaas aad bedeshaa. Waqtigaada sug, ama systemka ka mid noqo ama ignore garee, wax ka dhexeeya ma laha. Okay, salut, tahay khayr, insha Allah, bye.